Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ayaa waxay kulan ballaaran oo daarana xoogaal noqoshada dadka kusoo barakacay kaamamka ka dhisan guud ahaan gobolkani Saraar ay ku qabatay xarunta maamulka gobolka Saraar. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali, ku-xigeenka barasaabka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale. Sidoo kalena waxaa kulankaasi goobjoog ahaa qaar ka mida dadka kusoo barakacay kaamamka ka dhisan gobolkani Saraar. Xubnaha kala duwan ee ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa ka xog warramay ujeedka safarkooda.
Mudane gudoomiye, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo Somaliland oo kormeer ku sameynaysay xarumaha caruurta iyo sidoo kale xarumaha IDP-ga qaxoontiga si ay u ogaadaan xaaladaha bulsheed ee ka taagan goobahaasi ayaa runtii maanta xafiiska kugu yimid. Safarkan runtii oo ay socdaan agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo garabka iyo midig fadhida Filsan Xuseen Khaliif iyo agaasimaha waaxda dabagalka ee mashaariicda ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska mudane Cawaale Maxamed Muuse Cawaale. Gudoomiye, aad iyo aad baan kaa mahadnaqanaa runtii anagoo og in gobolka iyo shaqadiisa runtii si fiican aad u wado.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Xaqiiqatan Cawaalaa sheegay, waxaan u soconnaa uun xogogaal inaanu xog ka helno xarumaha lagu xanaaneeyo caruurta, haddii ay leedahay Caynabi xarun agoomeed ama xarun caruurta waalidkoodii uu daryeeli kari waayey ay jirto, inaanu xarumahaasi bal aanu ogaano xaaladda caruurtaasi iyo halka ay ku jiraan baanu u soconnaa. Number two, waxaa kaleenu soconnaa inaan IDP-yada aanu tagno, dadka barakacayaasha ah ama abaaruhu barakiciyeen ama ay waxyaabo kalaba barakiciyeen, inaanu iyadana aanu xog kasoo helnay xaaladooda dhabta ee ay ku nool yihiin. Xog la helyaaba xal la hel.
Waxaan ku soconaa dirmo amba howlgelin aynu soo horgeysay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu kormeer ku sameynaa dhammaan gobollada dalka. Kolley qaranka wuxuu isku raacay in 120-ka cisho uga horeeya oo howlo badan dardargeliyo. Kolley wasaarad walbana waxaa looga fadhiyaa shaqooyinka iyadoo igu malan inay wax ka qabato. Dabcan wasaaradda arrimaha bulshada waxyaabaha ka shaqeysa waxaa ka mid ah daryeelka inta nugul bulshada oo ay carruurta koo ka tahay iyo dadkan barakacayaasha, waxyaaba noocaas. Dabeedna waxaa waa Awdal waan kasoo shaqeynay, Burco waan kasoo shaqeynay, Berbera waan kasoo shaqeynay, kolley Saraar baanu saaka joognaa. Shaqadayda waa xogaal u noqosho wey.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Xaaji Cali, ku-xigeenka barasaabka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale ayaa iyaguna ka warramay xaaladaha kala duwan ee dadka degan kaamamka ka dhisan gobolkani Saraar. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Gobolka de waxqabadiisu marka hore dee waa waxa weeyaan taa uu dee barsaab ku-xigeenku idiin sheegay ay ku kooban tahay. Dadku barakacayaashu marka hore labadan baa marka hore ugu badan magaalada gudaheeda. Wadaamo gobol soo martayna way joogaan, Oog way joogaan, degmooyinka kale iyo tuulooyinka laftooda tiro kastaba ha ahaadeen, dadku meel kasta ku xeroota. Marka kolley dee waa gobolkan waa gobol ballaaran. Marka tan baahidu horta marka hore mid walba way taallaa.
Waxaa lixdaa degmaya caasimaddu intuba dhallaan iyo carruur way leeyihiin. Marka degmooyinka aanu ka soo qaadnay aanan tuulooyin ka soo qaadin, tira ahaanna waxa weeyaan 74, tira ahaanna waa 74 tuulo, 74 tuulo weeye. Intaasiba dhallaan iyo carruur iyo bukaan iyo waxtar la'aan intoo waa meel ay ka muuqato. Runtii ma jirto meel lagu xanaaneeyo gobolka dhallaanka. Waa dayac markii horeba jiray, baahida iyaduna ahayd hadba xukuumadda timaadda inaan la hoos orodno. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii aad idinku u socotaanba.
Wafdigiina wasaaradda ka socda, dhammaan wasaaraddeena runtii waan u mahad celinayaa. Meeshan imika Caynabo runtii abaarta ugu xumi meesha ay ku dhacday bay ahayd waddanka. Intan isku soo dhaweey Sool inteeda soke iyo Sanaag inteeda soke iyo Togdheer inteeda soke iyo, laakiin xundhurta halkii abaarta ugu xumi ku dhacday bay Saraare ahayd. IDP-yada imika Caynabo iyo hareeraheeda yaalla waddanka meel ka badani IDP ka badani ma jiro oo ka duruuf adagay. Runtii intii hore hay'adaha u guntaday oo hay'aduhu aad bay runtii ula tacaaleen, dadkana runtii waa loo halgamay. Intii sanadkii uu dhammaaday mashruucii hore abaaraha ee gurmadka ahaana uu runtii isyar taagay. Haddeer sanadkan cusub Muddo iminka 3 biloodba ku siman wax may helin gargaarahoo rasmi ah.
Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar.